Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof kastoo dembi gala waa la xirayaa, qofkana waxaa xira sharci. Wariyuhuna wuxuu ka mid yahay bini aadankaas. Waxaa jirta in lasoo xiray wariye Cumar Maxamed Soomane, balse wariyuhu wuxuu ku jiraa, ka tirsan yahay ururka MAP, isla markaana ururka warbaahinta Puntland wuxuu leeyahay xeerar. Xeerarkaas xafiiska xeerlaanta waxaa waajib ka saaran inuu u dhaqangeliyo. Wariyaha hadduusan dembi markaa faraha kula jirin lama xiri karo, waxaana xiri kara maxkamad. Waase goorma? Marka dembiga la caddeeyo. Sidaa awgeed saaka kormeer baanu ku tagnay saldhigga, waxaanu aragnay wariyahaasoo xiran, waxaanu horkeennay maxkamadda. Kadib waxaanu codsannay muddo 7 maalmood ah, muddo baariseed in la siiyo kiiska ninkaa lagu soo xiray wariyaha, inaan u diro CID, inta lasoo baarayana in damaanad maxkamaddu ay ku bixiso. Haddii Soomane, wariye Soomane, dembiga lagu eedanaya ay ku cadaadaan, galdacwadeedkiisaanu dhammaystirana, xeerka saxaafadda iyo xeerar kale ciqaabta uu ka mudan yahay yuuna maraya. Hadduusan dembi lahayna, siduu nidaamku dhigayo, waxa weeye aan xorriyaddiisaa loo soo celinayaa. Su-aalaha kale waa ay weydiin kartaan.
Waaya xeerali, markaad saldhigga tagteen, isagana maxkamadda la keenay oo maxkamadda la hor keenay, maxaa la sheegay inuu ku eedeysan yahay oo lagu soo xiray?
Ka hor dhici maayo. Baaris baan u diraynaa kiiska, CID daan u diraynaa, waa lasoo baaraya. Marka lasoo baaro kadib maxkamadaanu keenaynaa, maxkamadda garmaqalkeeda ka dhagaysan doontaan waxa lagu eedeynaya haddii dembi lagu helo. Haddii dembi lagu waayana xorriyaddiisaa loo soo celinaya.
Xeelaliya, laakiin Cumar Soomane xalay warqad aan idinka laydinka qoran ama maxkamadda sida qofka muwaadinka uu qabo aan laga ka soo bixin baa waxaa ciidanka boolis ku xireen. Marka arrinta noocaasna way soo noqotaa in la sameeyo iyadoon maxkamadda la marin in qofka lasoo xiro muwaadinka ah. Arrintaasi marka maxkamad ahaan muxuu yahay qorshihiin?
Warqadda horta adaa sheegaya, anagu mana arag warqad xawaarana. Maxkamad baa jari karta, cid kale jari karta bale. Balse waxaan kuu sheegayaa, qofka lagu tuhma dembi, ciidanka booliisku ikhtisaas bay u leeyihiin in ay 48 saacadood ay hayaan soona qabtaan bilaa waaran maxkamadeed iyo ikhtisaas u leeyihiin. Laakiin cid kale oo soo qaban karta oo soo xiri kartaa ma jirto bilaa waaran maxkamadda. Ciidanka booliiska iskale ama maxkamad baa wax xiri karta. Booliiskana 48 saacadood bay haynayaan. Waa sida hadda ay sameeyeen. Xalay baa lasoo xiray, 48 saacadood mayse gaarin waxay hor keeneen maxkamaddii, nidaamkii qaanuuniga ay mareen.
Waa tahay xeeraliye, adoo raliya, hadda xorriyadiisa dib ma u heleen mise 7da beri baa lagu baarayaa kiiskiisa?
Waa eedeysano damaanad ku jooga, kiiskiisana waa la baaraya.
Aad baa mahadsantahay.